Markaa reer Kulmiye maxaa tidhahdeen? Madaxweynaha iyagu markuu safar tago isla markaba airportka kusoo hadli jiray. Dee madaxweynuhu diblomaasi buu ahaa. Madaxweynaha iyagu markuu tago isla markaba shir jiraa'id buu qaban jiray. Dee madaxweynuhuna waa askari buu ahaa. Madaxweynaha iyagu markuu tago markaba wuxuu la qadan jiray, maxaa iyagoo qadaynayaa miiskala soo dhigi jiray. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaana qabsaday haddaba madaxweyne aan baahnay. Waryaarahee Kulmiye, alla maxaa maalin baa aqal idinku dumaya? Wuu idinku dumay, wuu idinku dumay, wuu idinku dumay. Maxaad tidhahdaan Ciro madaxtooyada airportkaba laguma soo dhaweyn? Maxaa kala tidhaahdeen? Muuse markuu maalin joogay buu ayuu la qadeeyey madaxweynaha. Markuu sida airportka u dayin madaxtooyadaa la geeyey. Muuse Bixiba madaxweynaheeniyo dee kama xumine, laakiin dee diblomaasiyaddan baa kala qorayso. Nina askari buu ahaa, nina waa diblomaasi KJB nala soo shaqeeya. Hadda ku darsada talada. Waxaa leeyahay reer Kulmiye, idinku dee niyow siyaasaddu haddii ay wax fahmaysaan way idinka xidhantay 3 sano. Waa iminkaa ka degteen badii. Weli waxaa madaxweynuhu weli maalin walba wuxuu iskooba u sitaa ceebtiinnii iyo dhiiggiinnii iyo balaayadii aad gasheen ayaa maalin kastaba la maydhaya. Idina maydi soo taagnaanu maalin walbana ma ceebtiinnii baa la maydhaya. Imanka ciidankii qaranka ceebtiinni waa laga maydhay. Raggii wada darashay taxan yihin. Ciidan beeleed ma jiro, waa ciidanka qaranka Somaliland. Inaadan reer Kulmiyo, anuu waxaan idinkula talinayaa hal sano ka maqnaada baraha bulshada, waayo wixii ummadda aa u soo jiideen maxay ahayd? Daahir iyo Siiraayo sare bay u qaadeena Sool beri xaggeed geysay. Waa heesihii aakhirka, yani aakhiro lagugu diray ba ka mid ahay. Waa runtood. Sool bari meeday? Sool bari maalintaad soo fadhiistaa maad leedihin Ciro ciidankii mushahar muu siinin oo maadaa siiyey? 80 tignikaaba har cada ka soo cartee. Waxa laalo waxaanu SNM ka soo qabsanan beelahayn markaanu hayn Muuse Bixiyaa wareejiye. Adeer janan maanta dhalinyaro carar ahayn baa meesha yimid oo saa u shaban dhamanaya. Iminka lix dagaal bulo lixdii ba u guulaystay. 17 tignikaaba iminka maraya intuu qabsaday. Waryaha Kulmiyo, khajira khajira. Waxaan xusuustaa marmaa jeesjeesaseen oo yacni dhaqanka yani laga tegay oo si xun u jeesjeeseen. Warsangeli ha iska tago, mushaharka iyaga cunaan, macashuur baa laga qaadaa. Waa janan dhan oo saa ciidanka ku leh. Wayna soo martay, waa taarikhiyana soo maray, waa taarikhiyana soo maray. Maxaa taarikhi ka mid ahayna soo maray? Dadka Laascaanood yimid dhammaan calaamadii Somaliland basteen technikadeedana kusoo dhaweynay. Hadda waa kuwii aakhire u dirayay, taasina wayna soo martay. Waa ninkaa gala dagaalka ee ugaaska suldaanka guud ee Dhulbahante, suldaan ninkaa Baharsame. Maalintii waxay nagu idhaahdeen wasiirka arrimaha guud ee janabka soo fadhiistay ma dhahdeen waxa laala wixii tigin kala socotay ciidankii Somaliland baa annaga kusoo dhaweynay oo Laascaano. Waa waxyaabahan aad qalbigayga ugu soo noqnoqda. Hadda waa ninkii Laascaanood gubayey ee as aakhiro diray xukuumaddii Somaliland Laascaanood joogtayba ay ku leeyihiin annagaa soo dhaweyno wixii hub qori arkayseenba. Hadda waa gabadhi cagaaran isagoo wata iyo 300 oo nin ayay ku leeyihin waa ciidankii qaranka. Waa waxyaabihina soo maray. Waa ummadda beentii loo sheegay markii Laascaanood la qabsanayay ayay ka mid ahay. Weli horta ma xusataan? Ha iska tagaan inta hadhayna hana dhaafto.
Maxay noo hayeen? Cashuurteeday meesha ku cuni jireen. Inaad ereyada ma xusuusataan? Ilaahay baa idinku dhaarshay horta. Inaadeer ma xusuusataan wax allaala wixii salaadiin kusoo qulqulaysay Laascaanooda, mid waliba 10-ka tiinikaa watay, tiinikada soo dhaweysa waa kuwa yagii hadda calan weyn oo Soomaaliya sitaa. Arbeydaan xusa maalintii laysaa laynagu lahaa wasiirka arrimaha gudaha jananka ciidanka ku lahayn, annagaa soo dhaweynay. Tiinikada arkaysa waa tiinikada ciidanka qaranka. Waar may ahayna soo kuwii calanka weyn ee Soomaaliya wada sitay? Waa waxyaabahan. Waxaan kale oo ka sii yaabaa haddaba mataqaanaa, xisbigii Kulmiyaa intuu soo taago ayuu ciidamo ka hadlaya, mushaharkii maxaa lagu qori, maxaa lagu. Bal adigu isweydii waxaanaan kuu sheegayo o dhan, Kulmiyo aday ku dul saarantay ceebtani, bal isweydii. Ummadda reer Somaliland wallahi waa la isweydiiyaa. Janankii dhammaay, wasiirka arrimaha gudaho leh 11 garaad oo mid waliba 300 oo nin wato iyo 10 tininka ah, annagaa soo dhaweynay ciidanka arkaysa waa ciidankii qaranka. War ma ciidankan calamada waaweyne Soomaaliya sitay? War maydaa xishoonahay oo waxay nagu lahaayeen waa qabsashadii Laascaanood markay fududeynayeen Kulmiye. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Maantana waxay rabaan inay ciidamo qaran ka hadlaan, ilahay mushaharkii maxaa loogu kordhi waayo? Waa adigu maxaad uga hadli weyday? Gobol dhan baa lagaa soo qabsaday, weli maad ka hadashay. Inaad khajishaan oo dhuumataan baa reer Kulmiyo idiin qurux badan. Annagu ciidankii mushaharkii waanu u kordhinay, 1da bishan Juun bay qaadanayaan, way ka raysteen. Maanta waxaa jooga ciidan 30,000 oo rigliya wada haw soo jira ayaa taagan. Ilaahayna janan yaroo dhalinyaraa ku simay. Wixii waa la soo dhaafay. Wasiir arrimo gudeed, janan, korneyl, wixii yacni wixii waa lasoo wada dhaafay. Hawshaas way soo gunaanadatay. Markaanu reer Kulmiye caawa waxaan baaq u dirayaa, hal sano inaad dhumataan baa qurux badan. Hal sano inaad dhumataan sharaf bay idiin tahay. Qaar baa inta soo yacan bay dhahan xukuumaddan dhaliishii jireedan qabana oo halkeed dhaliili, meel kastaba aday kugu duntee, bal halkaad dhaliilaysaan caawa ii sheega. Buuni baa aamusay oo yidhi anu meelna dhaliili maayo, dee way ku duntay. Bal meel aad dhaliishaan car Kulmiyo caawa sheega, halkee dhaliilaysaa? Meel aad dhaliishaan bal caawa sheega oo boog aan ahayd oo taabataan. Meel kasta oo idinku aad taabataan idinkay boog idinku tahay. Meel aad dhaliili kartaa ma jirto, cid aad wax u sheegi kartaana ma jirto. 30 sano idinku duntay, 34 sano wixii lasoo dhisayey idinkaa dumiyey. Ciidan beeleed baad inagu cisay 94-kii. Anugu 94-kii baan gaadhi tiinikadii qori iyo hubkaanu sidina aan dhigay, anigoo inan yara ayaan dhigay oo 16 jira. Maantana anigoo 50 jira ayaan arkay hubkii oo dib loo qaaday ciidan beeleedo Kulmiya keenay. Ilaahay baa Cabdiraxmaan noo soo diree, beel kastaaba hub bay samaysan lahayd. Iga walla waan is wada cuni lahayn, wada control baynu samaysan lahay. Ilaahay baa Kulmiyena dhaafiyey. Waa ninka ciidan beeleed noo sameeyey, reer kastoo hub samayso. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Dirqi baynu ku siganno, Ilaahay wuu yahay. Wallaahi dirqi baynu ku siganno, wallaahi bilaahi tallaahi hadday korneelyadu hal sano sii joogi lahaayeen, rabbigi Ilahay reer kastooba inta toba 50 tiinka soo iibsanin aakhira isku diri lahay. Waryaa waxbaa waryaha balaayaynu ka soo doognay. Ilaahay baa madaxweyne daacada inoo soo diray. Ilaahay baa shacbiga isbedel doon ka dhigay. Waxaan ku faraxsanahay shacbiga Somaliland inay qofkii fahmi waayaan sidaa Kulmiyo kale fartooda uga codeeyaan. Nacala shaydaan ku yaal. War dadku shacbigu gobsana gobsana indhagaradsana.